Horumar waxaa lafdhabar u ah human resource, bini aadamka. Bini aadam haddaanad haynin, waxa ma socdo, mashiinadu ma shaqeeyaan. Mashiinada bini aadam unbaa moogtaa ka shaqaysiiye shaqada. Run ahaantii, caalamiyan boqolkiiba dhowr iyo 90 waxa bixiya private-ka, ama ku isagu shaqaysanaya ama ku u shaqaynaya private baa bixiya. Waxay dawladi bixisaay waa xoogaa regulation oo moogtahay maamulka guud ah. Laakiinse iminka innaka duruufaheenna gaarkaa markaad eegto, dawladdu waxay samaysay disguised employment, waa iska shaqaalaysiin. Maadaama inagu dhacday inaa vacuum badan oo shaqaalaani ay dhacday, shaqaalo badan bay abuurtay dawladdu. For the last 6 years, I remember and I know is almost double it. Waxa weeye taasi waa duruufay nagu kalifay weeyaan, laakiinse sida saxda ah maaha. Shaqaalaha disguised unemploymentkii unfair buu dhacaa. Waxyaaba badan oo qaar ka midi waxaad arkaysaa wasaarad ay ku qoran tahay 1000 qof, laakiinse space u haysa, moogtahay, 100 qof. Taasi waxa weeyaan waa burden culus oo ina haysta weeyaan. Sidii looga bixi lahaa waa inaan encourage garayno, moogtahay, private businesska. Private businesska haddaba caqabadaha hor yaalla Batuun baa waxaan odhan lahaaba yidhioo caqabaduhu waa mid dhaqankeenna ah iyo mid dhaqaala. Ta dhaqankeenna dee aad buu ka taataabtay oo moogta waxa kaga daba tega ma jirte. Waxa weeyaan kelmad halkaa ku qoran baan arkayo, patriotism. Waxa inaga maqan marka u horeysa, in the first place, wadaninimo wax la yidhahdaba. Wadannimadu aad bay inoogu yaraatay for the last many years. Taana vital role bay ka ciyaartaa. Ta kale, sida la sheegay, shaqaalaha caalamka marka jaamacadaha la dhiganayo waxaa layse work placement baa la sameeya. Qofku wuxuu raaraadsadaa shaqa inuu maskaxdiisu, yani wuxuu qofkii soo baxayaa innaka isagoo qaawan tahay maskaxdiisu, wax iska la yidhahdo. Taasina dhibaatadeeday leedahay. Xaggii educationalkii, sida la sheegay, dee waxa weeyaan waxaad u malaysaa dadka, moogtahay, jaamacadaha sameeyey the easy way of getting resources, money, iyo ugu plan gareeyeen, laakiinse uma ay plan garaynin si, moogtahay, horumarka waddanku ku base garaysan yahay. Waayo waxa weeyaan marka technical laga hadlayo, it cost more, laakiinse fiilu furanayaa, waxoogaa buu akhriyaya, jaamacadana uu soo siinaya. That's a disaster itself. In dib looga fikiro oo laga tashado iyo habboon. Waxaad moodaa de haddii jaamacadihii dib loo taataabto in la yidhahdo ma annakaa noo jeedaa ila waxay nagu batay weeyaan, ya ma annakaa noo jeedaa waa imanaysa. Marka de waxa weyn loo baahaya inaan tashano. Waxaa dhacday, moogtahay, 1960skii waddanka la yidhaha South Korea gaajaa loo dhimanayay, waa dhul buuraleeya. United Nationski iyo caalamka intay isku tagan yihiin, bal waddankani study ha laga soo sameeyey. Study ballaaran baa laga soo sameeyey 65kii. Waxaa la isku raacay waddankan inuu beeraha ku haagsanayn, waddankan in loo sameeyo technicians la soo saaro. Waxaa loo abuuray faculties badan oo, moogtahay, technical oo kala gedisan. Dadkii soo baxay waxaa loo diray America iyo Yurub, way ka shaqeeyeen. Remittanceska ay soo sameeyeen waa waddanka, moogtahay, shipping, moogtahay, dhismaha maraakiibta, wax kastaba technical dhinac kasta kor buu u baxay. Lacagtii ka soo baxday ayaa lagu develop gareeyay. Waxa weye innanka haddaba laba problem bayna haysta. Mid waa mindsetka. Hadhow inan baa loo sacabiyey markii dhawey, laakiinse mid baan kuu sheegaya: sacab beenaan isku sacabinayna, sacab beena yaa isku sacabinayna. Waxa weeyaan shaqaalaha Sooma, ninka Soomaaligii ee Somalilanderkii wuxuu ku fiicay dibadaha in loo saaro oo lagu shaqaysto. In waddankiisa uu ka shaqeeyo kuma fiicno. Waar marka shaqaan u baahnahay in aroortii ku soo kallaho, ilan waxinaan samaystaan rabaaye, ee ii shaqe aan ku idhahdo, ee 10 kana aad halkaa iska fadhiisato, maxaa dad kala weadaynaysaa? Marka waxa weeyaan qofkani Maadaama au moog tahay rabo inuu development sameeyo, dee qofkii u shaqaynaya u raadsanaya. Laakiinse waxaan ku arkay dibadaha, the most hard working people waa Soomaali ee lagu jecel yahayna. Why not here? De kelmadda patriotismka ayaa meesha ka maqan. Marka waxaan leeyahay, bal educationka dib aan ugu noqono. Waxaana weyna yaro qaaliyo hal institute oo technology lagu baranayo iyo dee 50, moogtahay, fiilo oo loo kiraystay in wax lagu qorqoro way kala qaalisan yihiin. Laakiinse haddana resourceka in laysku daro ayaa fiican. Mid kale canaani way taallaa, waxa weeyaan xagga financingka. Truly speaking, there is a huge problem financingka. Nimanka financieriska problem baa yaalla meesha. If I put my money, I don't get anything. Waxay odhanayaan Islamic Bank, Dubai Islamic Bank baan yaan xisaab ku lahaa. Haddii banku hoos u dhaco, hoos baan ula dhici jiray. Haddii banku macaash helna, macaash baan heli jiray. Taadina wuu urursanaya oo ku shaqaysanaya dadkii. Qofkiina markuu amaahiyu 20% saaraya si horumar loo samaynaya. Markaasi xagga diintana way kaa soo marayaan. War dee diintu saa ma odhan, ma they just say waxay encourage garaysay qofku inuu xaq leeyahay bay encourage garaysay, yay encourage garaysay. No, this is not the way. Waxa weeyaan qofku markuu lacag kuu dhigto, baankaaga dhigto forever, no, they don't get. Haddaad 10 million dhigato, you don't get the money. Waa inaad la macaashaa ila xoolahaagiiba ku shaqaysanaya. Ma jirto, waa absolutely no. Haddii aad $100 ka amaatana, 20% ba ku saaraya. That's not the Islamic way, no. Marka hadda waxa weeyaan, waan ku raagay, raallina iga ahaada. Aan waxyaaba badan iskugu imaano, waxyaaba badan. Let us be realistic. Ina keena shaqada raadinayaay waa inuu shaqada ka eegaa dhinaca kalena inuu macaash raadinayo. Maaha inaa lagu siinayo shaqada nooga erya bay ahayd markii dhaweyd. Lagaaga eryi maayo. Waxaa lagaaga eryi marka adigu aad workaholic noqoto eed shaqaynayso iyo preferenceka lagu siin. Laakiinse haddii aanad shaqaynaynbaba ood halkaa fadhiisato, dee maxaa preference lagu siinaya? Aad iyo aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.